Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaan jeclaa, siitiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicannahay, inaa idinkuna ii fiicantiin baan rajeynayaa. Walaashiin Faaduma idinku soo laabto muuqaal kaloo cusub idiin wada. Waxaa idinku yidhi casho yar baan sameysanaynaa caawa, ma fahanteen? Rooti iyo waxaan sameysanaynaa iyo suqaar chicken ah, ma fahanteen? Marka please, hadday tahay markii ugu horreysay channelkan soo booqatay, subscribe ha naga hilmaamin, noo subscribe gare, gambaleelkana furo si muuqaal walba aan soo gelino kugu soo dhaco. Like-ta iyo share-tana hanaga hilmaamin. Asxaabta nagu soo biirta waa soo dhaweynaa, qalbi furan, niyo saafiya kusoo dhawaada. Asxaabay, waa kaasa. Halkan waxaan kusoo shubanay caano bakeeriya badh, waa arkayseen, oo waxaan soo sameeyey caanaha waan soo qandiciyey, ma fahanteen? Caano qandaca ama biyo qandaca inaa bur ku qasatid waxay kaa saacidaysaa inuu burkaaga isla markiiba iskuu kaa dhaco una kuu jilco, ma fahanteen? Sidoo kale waxaan kusoo shubanay 4 qaado sonkor ah, qaado yar oo aan buuxin oo milix ah, sidoo kale 2 qaado oo leebita. Qaadoodan isticmaalaya markaan qaado weyn ma ahan, waa midda cuntada lagu cuno, midna waa yarta, midna weynta, midda yar weeye. Marka halkan waxaan kusoo miisanayaa burkii. Waxaan 3 bakeeri iyo badh baan miisanayaa oo bur ah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa. Waxaa idinku yidhi halkan aan kusoo cajiimanaa inay isdhex galo, si fiican isku dhex galaan rabnaa burku, ma fahanteen? Markaad qasanaysaan burka si fiican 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 oo ugu hagarbaxa, si fiican u xesha. Moor aada si fiican u xeshtaan, muxuuhaa, waa mar walba ay qurux badnaadaan waxa aad ka sameynaysaan. Marka waa kaasa. Ani inkastoo hadda rootigan si aan rabay ma uusan ii noqonin, waayo birtii ovenka wax lala gashto anig ku kartaydu ma aysan wadanin, midna ma aanu soo gadanin, fahanteen? Dhowr jeer suuqyo oo ani xaafadahayga waa ka eeg eegay, waa ka arki waayey. Marka waxaan isiri bal midka maqliga caadiga ah ee lagu karsado cuntada baan isiri bal kudub. Marka waxay ahayd inaan yaryareeyo, ma fahanteen, maadaama uu yaryahay bahalku. Anna markaan kuuskuuskan jarjaraya waa waaweyneysiiyey, marka xoogaa uu iga waaweynaaday, laakiin sida kale wuu fiican yahay. Ma xoogaa waaweyn, butic butic buu noqday. Butic buticaas ana ma aanan jeclayn, ma fahantay? Ma rabin. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku iri waan iska caajisanahay, waa biyaan ku siibtay, ma fahanteen? Maalin qadada markii la cunano weel iyo wax gurguraya baa biyo jikada horteeda yaalay baa waxaan ku iri aana arkeynin baan ku siibtay. Wareedha, waxaa idinku yiri hooyo iska barakeysana waa hay, ma fahanteen? Marka de meel halkan ay xanuunayso, lug halkan aan tacbaanka ahoo i xanuunaysa, isoo daceeya insha Allah inuusan Ilaah waxba iigu yeelin, inay caafiyo. Commentiyadiina quruxda badan ay soo qortaana waan arkay, waa mahadsantihiin. Waqti walba oo aada gelisaan, Ilaahay ajari xasanaad ha idinkaga dhigo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay ha idinku daro. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga. Marka halkan waxaan sameynayaa, waan kala bixbixinayaa, ma fahanteen? Sida kimista loo kala bixiya ama ceeshka waa kala bixinaya, kabacdi waa laalaabaya, ma fahanteen? Burka iskaga badanin, haddaa burka badisaan macnaha ma isku kin qabqabsanayo, ma fahanteen? Anigu xariir baan ku dardarayay, bahasha igaga dhegdhegtay qoriga. Waxaan sameeyey burir baan soo marsaday. Markaan saa usoo kala bixibixiyo, waxaan sameynayaa waan laalaabayaa. Intaas inaan ka yareeyay baa la rabay, kala bixiskana aan si fiican uga sii kala bixiyo, laakiin insha Allah marka dambe haddii lahayd waa sameyn doonaa. War go-aygaaba isku beegaya, ka sheekeeya. Waxaan isdhahayay kaamarada si fiican waxbaa looga arkaya, laakiin go-aygaa marba soo hor istaagaya kaamaradii. Markaa igu qaata. Marka walaalahii qaaliga aan jeclaa, waa kaasaahe. Waxaa idinku yidhi halkan aan kusoo kala bixibixinayaa, ma fahanteen? Anigu kole dad iga khabiirsan oo iga macalinsan way jiraan cuntada. Ani cunto active ma ku yihi, ma fahanteen? Wax kariyo baan, wax inta hooyooyinka Soomaalida ay yaqaanaan baan aqaana, laakiin qof active macnaha cunto si fiican taqaana ma ihi, ma fahanteen? Igu qaata. Markaa Marka waa kaasa. Halkana waxaan ku iri dhowrka xabo u horeysa, saddex xabo u horeeyan baa idin tusaya, inta kale waa idinka muutiniya. Rashaad baa burkiiga qabsada, bur yar baan u jaray. Marka markaasa walaalahay qaaliga, waxaa idinku iri muuqaalada noo share gareeya. Waxaa idinku iri sidoo kale daawashada noo daawada, asxaabey, please ii daawada muuqaalada si aan saacadahaas buuxino. Wax yarbaa hadda inoo haray, insha Allah. Dadaala uu gaaraa baa layiri, soo ma ahan? Haddiinu dadaalo oo waxaan ku iri waa sameyn karnaa, insha Allah waa sameyneynaa. Marka waa kan bahalku inuu nafis helaa rabay, nafis ba wuu waayey baroodhid, ma fahanteen? Say haataba kor waxaan kasoo mariyay caano yar iyo ukun yar baan isku soo qasay, aan soo marmariyey. Marka waxaan soo geliyay foornada 20 daqiiqa camal mise 25 camal bay ku jirtay, ma fahanteen? Wallaahi digriigana aniga maba lahanba, macnaha inta loo geeyo ani taydu ma lahan, waa iska qiyaastaa dabka. Marka waa kana, qaarna nafis bay heleen, sidii la rabay bay u kala baxeen, qaarna way kala bixi waayeen, bahalkaa ku yaraaday, ma fahanteen? Waana godgod camal. Marka insha Allah waxaan soo gadanayaa midkii loogu talagalay, birtii caadiga ahayd ee ovenka loogu talagalay wax lagu karto. Halkan waxaan soo saartay, war waxaad horta soo arkiseen, chicken buu ahaa. Chickenka mid diyaarsan buu ahaayo, spicekas wixiisa dhan ay marsan yihiin. Dukaankan ku wari chicken ii keena, kabacdi kaasay bay iisoo dhibeen ba, anaba ku celinin be, waa iska samaystay. Marka ani waxaan rabay midka caadiga ah, waxba aan lahayn, jiirka caadiga ah. Marka waxaan sameeyey, waa u fakeray, waxaan sameystaa inaan suqaar ka samaystaan rabay, soo maaha? Wax suqaar laga sameynaya de wax buriya waxaas lama lagu karin karo. Waxaan sameeyey, waan daayey, markuu oo biyihii ka dhaceen baan dhakadii kasoo dhaqay, wixii maarata cajiin cajiinka iyo waxaas dhan baan kasoo nadiifiyey. Marka ani suqaar cad baan rabay, maraq cad baan rabay, ma fahanteen? Marka halkana waxaan ku iri, waxaan kusoo darsaday wax yar oo wax yar waxaan kusoo darsaday kii ah. Asxaabay ku qaatay caawa way iga taagan tahay, xawaash buurbuur iyo kamsar caleen, fahanteen? Kamsartaas si cagaarka u tahay, waxaan u maleynayaa 10 cisho mise 25 cisho, bisinka 15 cisho ku jirtaa talaagadeedii, mana aysan isbedelin. Marka intaasaan kusoo darsaday iyo wax yar oo milix ah, ma fahanteen? Iyo injar oo jab yar oo maraq digaag ah. Wax kalamaba aana ku darininba, intaasaaba ku filanba. Marka waxbad yaroo baradha iyo kaarooto, fahanteen, iyo basal iyo chickenkaas, intaas inay isku huuraan baan rabaa. Marka waa kana, biyo yar baan kusoo daro. Waxaan rabaa da inuu maraq yeesho oo maraqa dee aan roodhida ku cuno. Marka waxaan kusoo darsanayaa kii barbarooniyo, ma fahanteen? Saddex nooc barbarooniyo yar baan kusoo daray, kusoo firdhiyay. Ani suqaar saasa in lagu daro ma jecli kii basal, laakiin suugo marka ku darsanayaha, laakiin suqaarka markasaa loo cunay basal inaan ku daro ma jecli. Marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeeni waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmin, waxaan idinkaga tegaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.